بسم الله الرحمن الرحيم.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Suuratu Lambiyaa'i, ambiyadii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna, 11 aayatan, 11 aayadood weeye. Suuradda hadda meeshaan aynu ka gelayno waxaa la yidhaahdaa Suuratu Alambiyaa ayaa la yidhaahda. Waxaa loogu magacaabay Suuratu Alambiyaa, qisas ayaa lagu sheegi doonaa, qayb ambiyada ka mida ayaa lagu sheegi doonaa. Qaacidadii marka waxay ka mid tahay eheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih, shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada ilahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddaana waa maki, waxay soo degtay qabla alhijra, hijrada intaan nabigu calayhi salatu salaam soo aadin, saasaana la isku waafaqsan yahay. Marka hadda suuradda tan marka sidaas weeye, waxayna noqonaysaa suuraddii 21aad oo halkaan aynu ka bilaabayno ayay maaragtay suuraddaanu ay noqonaysaa. Marka hadda suuradda tan marka intaanan gelin, horta suuraddu mar haddii ay tahay suurad makiyane, sidaa hadda wax badan soo marroon, hadda waxba saas ugu celcelinayn, waxay ka hadlaysaa usuululcaqiida, aayado ka warramaaya Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheeda ayay ka warramaysaa. Marka hadda waxaa markaasi la sheegay nimankii kufaaru Quraysh ahay oo nabiga kasoo horjeeday markii rasuulkeena calayhi salatu salaam Maka uu joogay. Ilaan suuraddan hadda waxay soo degtay intaan nabigu calayhi salatu salaam Maka uusan ka tegin, uusan Madiine tegin. Waxay yidhaahdeen ninka la yidhaha Muxamed waana handadayaa, waa noo goodinayaa, bacsi qiyaamo in lays soo bixina, lays abaal marina oo maaragtay ayuu nagu handadayaa. Arrintaana shay baciida waa dheheen, wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Calaashaan hadda caqiidada kufaartu waaba sidaasoo hadda gaalada tan aad arkayso oo iska tumanaysa oo wax kasta iyo kuwa gaalada lamid ah oo waxba aan dhaaminoo munaafiqiinta. Ilaa hadda munaafiq sidiisaba hadda maanta ma gambado. Munaafiq wixii markaasi uu ku huwanaa jira o qari jiray maanta bannaanka ula yaalin. Kuwa gaalada la tumahaaya oo la jira oo ku mabda ah waxa weeye munaafiqiin weeye. Waxaas wax suurtagala maahana yidhaahdeen, sababtoo waxay ictiqaadsan yihiin in adduunyadan inta ay joogaan kaliya noloshuba inay intaas tahay. Gaalada ta haddaad arkayso oo qosqoslayso, raaxaysayso, tumanayso, meel walba taagan, waxa weeye inta markaasi waxa waaye adduunyadan kaliya ayay rumaysan yihiin, adduunyadan bisle ayay rumaysan yihiin. Oo waxay isleeyihin haddaad dhimatiin sida xayawaankan dameeraha iyo eeyaha iyo mukulaalada meelaha iska saasa, saasaad godka ugu baaba'aysiin. Marka intaa hadda nooshihiin ka faa'iidaysa isleeyihiin. Caqiidadaasay qabaan. Caalamkan dhan hadda caqiidada ka jirta taas waay. Ilaa dadka waad aragtay inay xayawaan iska noqdeen. Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Xisaabka marka hadda waxa uu ku dhowaadane, waxa uu dadka xisaabkooda u dhow yahay mar kasta, waxa weeye waxaa la yidhahdaa markaasi walxisaabu annahu aatin laa maxaalata wa kullu aatin qariib. Xisaabku waa imaanayaa, shakina kuma jiro in la isxisaabi doono. Kullu aatin qariibaana, wax kastoo imaanaya waa dhow yihiin. Ama waxaa la leeyahay dhowaanshadiisu waxa weeye zaminka wixii ka tegey markii la fiirsho ayuu aad iyo aad u dhow yahay. Maxaa yeelay wixii adduunyada ka tegey iyo waxa baaqi ah, waxa baaqiyaha aad iyo aad u yar. Hadda waqtigii nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa adduunyada waxa ka harsan bay yaraayeen. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu wasalaam nabiyu aakhiru zamaan uu ahay, zamanka kii ugu dambeeyey nabiga la soo baxshay. Haddana meeqaan marow haynaa? Toban iyo dhowr qarni ayaan marow haynaa aa la joogaa hadda. Marka xaggey soo maraysaa saacaddii? Sooma dheera. Markaan waqti kasta xataa adduunyada waqtigii laga bilaabay ilaa maaragtay qiyaamadu ay ka qunto, xataa adduunyada waxaa la dhihi karaa kulla aatin qariib weeye iyaduna. Alla markaas wuxuu dhahay bismi illaahi raxmaan raxiim, iqtaraba waxaa dhowaaday, linnaasi dadka u dhowaaday, gaar ahaan kuwa bacsiga inkiraaya, xisaabuhum xisaabkoodow dha Ilaahay. Iqtaraba waxaa dhowaadow dha Ilaahay, linnaasi dadka u dhowaaday, xisaabuhum xisaabkoodii ayaa u dhowaaday, qiyaamo la xisaabayo. Qof kastaba waxa weeye xisaabkiisa maalinta qiyaamo la xisaabayo aad iyo aad ayuu u dhowaahay, geeska ayuu ku hayaa. Wal xaal ayuu dhowaadow dha Ilaahay, hum ayaguna fii kaflatin halmaansho ay ku sugan yihiin, mucriduuna xaalihiin kuwa jeestay. Waa saxiix weeye, dadku waxa weeye qaflay ku sugan yihiin. Qof isdhahaya xisaabkaagiyaa soo dhow, biriyaad socotaa, biri dambaad socotaa, ma jirto. Maxaa yeele xisaabkii waa dhowaadow dha Ilaahay, hase yeeshee dadkii xisaabkoodu u dhowaaday qaflay ku sugan yihiin. Wal xaal hum ayaguna fii kaflatin halmaansho ay ku sugan yihiin, mucriduuna xaalihiin kuwa jeestow dha Ilaahay. Laba xaalo weeye, saas weeye. Marka hadda aayaddan waxaa leeyahay qaacidadii ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Cibradu caam weeye, qolaba ha kusoo degto. Oo haddaad qoladii mushrikul carab oo munkarulbaxsigahay ayay aheeday, hase yeeshee aayaddaa inkastoo sababteedu ahay raddi la radinayo kufaaru Mako, cibradu waa caamaa leeyahay, mar walbay saas u taaganta. Oo waxay ka jeesteen markaasi xisaabka Inay u diyaargaroobaan oy iimaan iyo daaco ay la yimaadaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacala haddana maa ya'tiihim u imaan maayo min dikrin, dikri u imaan maayo, min rabbihim, xagga rabbigooda uga imaan maayo, dikrigaasoo muxdasin lasoo dirisiinaayo, waa qur-aanka weeye, ilaa uu u yimaado istamacuuhu way dhegaysanayaan, wal xaal hum ayaguna yalcabuuna ay ciyaarayaan. Qur-aankaas meesha ay ka taagan yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala maa ya'tiihim u imaan maayo min dikrin, dikri, dikriga waa qur-aanka, min rabbihim, xagga rabbigooda uga imaan maayo, dikrigaasoo muxdasin lasoo dirisiinaayo. Macnaha waxaa weeye qur-aankan markii lawxulmaxfuud laga keenay oo markaasi la keenay Baytulcuza la keenay, waxa weeye shay-an fa shay-an dhowr iyo 20 sano ayaa rasuulka lagu soo dejinayay calaa xasabi alwaqaa'ic. Muxdas marka saasuu ku yahay, ila istamacuuhu way dhegaysanayaan. Hadda markaasi dikrigan muxdaska ah ma ahan qur-aanku inuu makhluuq yahay sida maaragtay bidcadii muctasilada ahayd ay u fahmeen oo kale maaha. Muxdaskan waxaa weeye shay oo waxaa waaye markaasi shay-an fa shay-an ayaa qur-aanka loo keenaa weye, ilaa ay markaasi waxaa weeye oo u yimaado istamacuuhu way dhegaysanayaan. Horta dhegahooda waa ku dhaca. Hadda qur-aankan ciduusan dhegteeda ku dhicin ma jirto. Wal xaal hum ayaguna yalcabuuna iska ciyaarayaan. Macnaha waxa weeye way jeesjeesayaan. Qur-aanka cid walba waa gaaraa wayna maqashaa, laakiin camalfalki baa loo baahan yahay. Dadka qur-aanku uu gaaraayo oo misla markaasna aan ku camalfalaynin waa dad jeesjeesaya weye. Saasaa markaasaa la leeyahay. Laahiyatanow dha Ilaahay xaal ay tahay tii khaali ah amba kaafilad ah quluubuhum laabtoodu. Markay qur-aanka hadda ay maqlaayaan oo iska ciyaarayaan qalbigoodu qaafil weeye. Waad arkaysaa hadda meeshaan qur-aan maa la akhrinayaa, qur-aan maa la fasirayaa, dad badanoo waxaad arkaysaa meesha yaacaya amba shaqa ku haysta ee iska sheekaysaan iska qaylihayo, waxba aan saas dheg u jaraqsiihin. Marka hadda waxaa la rabaa dadka laftirkooda meeshaas waxa geeyhaya inay maaragtay meel dadku dad qur-aanka ixtiraamayo dhegaysanaya inay yihiin aan rabaa. Aadaabtii qur-aanka markaan kasoo hadli jirnay suuratulbaqara ka hor, waxaa weeye dadka sidaasa inaan qur-aanka waxba la dhegaysiin waayo, taayo qur-aankii bay dayacayaan. Macnaha waxa weeye qur-aanka waa lagu dul akhrinayaa, haddii lagu dul akhriya way dhegaysanayaan ayagoo jeesjeesaaya, quluubtooda ay qaafil ka tahay macnihiisa, simaaca tadabburin inay fikfikiraan u dhegaysa maayaan inay aqbalaan. Marka meeshaan waxay leeyihiin culammada mufasiriinta, wa kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lummati. Aayad kastoo gaalada kusoo degta waxay dabada ku jiida ummaddan ummatulmaxameda kuwa cusaadeeda. Aayaddan marka taxdiira ku jira, digtiin waxaa loo digayaa liman yastamicu lqur'aana, qof qur-aanka dhegaysanaya fii xaali lahwi, isagoo dheedheelaaya oo iska ciyaaraya. Wa aqbaxu min waxaase kasii xumaa layidhi man yadribu simaacahu, qof qur-aanka dhegaysigiisa ku farxaaya, xaysu ijtimaalihi cala alanqaami almacruufati, asagoo markaasi waxaa weeye qur-aanka ugu raaxaysanaya ee gabayaalka oo kaleentood camal. Waxaa laga yaabaa qof axsanu sawda markuu wax akhraayo, qofaa laga yaabaa inuu ku raaxaysta sawdkaas mujaradkiisa, laa min xaysu balaaqatiima, balaaqadiisa iyo mawaacidiisa iyo axkaamtiisa maaha, iyo qur-aankaanu ilaahay agtiisa inuu ka yimiday. Fa inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Arrin foolxumaa weeye, waana badan tahay arrintaas, aad iyo aaday u badan tahay. Dadka sidaas dad waxyaaba iska dhegaysaa jira oo qur-aanki iyo adkaarti iyo markaasi waxa weeye jadba ay qaadayso, waxaa weeye sawdkaas isku dhacay weye, sawdka mujaradkiisa weye. Taas waxaa weeye jadba shaydaaniya weye, shaydaan waaye. Waxaa la rabaa waxa tadabbur iyo fikir uu ka helay inuu ku jadboodaa la rabaa qofka. Wa asaruu waxay sirayseen ow dha Ilaahay annajwaa, shawr ayay sirayseen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay ayaa shawr siraystay. Waxayna yidhaahdeen hal haadaa kanu ma yahay Muxameda ilaa basharun bashar mooyaane oo milukum oo idinka masalkiina, afata'tuuna sixra, sixirka miyaad u tegaysiin, wal xaal antum idinku tubsiruuna aad arkaysiin.
Qaala nabigu waxau dhahay ow dhah Ilaahay oo nimankaa mushrikiintaa u dhahay, rabbii rabbigaygu yaclamul qowla, qowlka waa ogsoon yahay, fi samaa'i kaa'inan xaal uu yahay kii ahaaday qowlkaasu fi samaa'i samada dhexdeeda iyo wal arli arlada. Wahuwa rabbigayguna assamiicu allihii maqlaayo weeye waxa ay siraysanayaan, alcaliimu allihii ku cilmile weeye ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa rabbigayguna assamiicu allihii maqlaayo weeye waxa ay siraysanayaan, alcaliimu allihii ku cilmile weeye u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amase meeshaan waxaa la yidhaahdaa qulna waa laga cabiraa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow oo nimankaa u tidhaahdaa, rabbii rabbigeygu yaclamul qowla, qowlka waa og yahay. Hadallada ayagu hadda way siraysanayaanoo wa asaruu najwa aladiina dalamuu ayuu dhah Ilaahay, hal haadaa ilaa bashar mislukum. Waxyaabahaas hoosay u qaranayaan, markaasay nabiga ku xaqirayaan. Marka nabiga usheeg baa la leeyahay Ilaahay qowlka samaawaadkii arlada iyo meel kasta oo wax lagu yidhaahdo Ilaahay caalim inuu ku yahay, idinkuna uu jaasinaayo. Waa u dhahdaa hawdha Ilaahay, Rabbii rabbigaygu yaclamul qawla qowlka waa ogsoon yahay. Fi samaa'i kaa'inan xaalow yaa kii ahaaday fi samaa'i samada iyo wal arli arlada. Wa huwa rabbigayguna assamiicu allihi maqlaayo weeye waxa markaasi ay siraysanayaan, alcaliimu allihi ku cilmile buu dha Ilaahay subxana watacaala. Bale ayuu dhah Ilaahay intiqaal weeye, qaral ayaa laga guuraayaa, muraad mid kale ayaa loo guurayaa. Ahay saddexda mawlacdaba bashaan hadda ku jirtaahu saasay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala bale qaaluu waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay mushrikiinta. Qaaluu waxay dhaheenow dha Ilaahay oy ka sheegeen waxa nabigu uu la yimiday oo qur-aanka. Bale qaaluu waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay alqaasu axlaamin, mubtada u soo qadiro, huwa qur'aanku ayay dhaheenow dha Ilaahay alqaasu axlaamin qarawyaalo isku dardarkood weeye, qarawyaalo isku dardarkooda weeye yidhaahdeen. Wamaa naxnu anagu mana ha Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala qaaluu waxay yidhaahdeen alqaasu axlaamin qarawyaalo isku dardarkood weeye, akhlaaq ra'ahaa weeye fi nawmi weeye, waxyaabo Maxamed hooye uu ku arka weeye. Bale ayay yidhaahdeen haddana iska daaye iftaraahu Maxamed ayaa abuurtay. Bale iftaraahu Maxamed ayaa abuurtay qur-aanka oo Maxamed asagaa jeebkiisa ka samaysa, saasay ka wadaan. Bale ayay yidhaahdeen iska daaye huwa qur'aanku amase huwa Maxamed, saas weeye, huwa Maxameday yidhaahdeen shaacirun shaacir weeye. Bale huwa Maxameday yidhaahdeen shaacirun shaacir weeye. Wixii ou la yimidna waa shicir. Ila hadday nabiga calayhi salaam shaacir ay ku sheegaan, qur-aankana waxaa weye shicir bay ku sheegaayaan. Hadday nabiga saaxir ku sheegaan, qur-aanka sixir bay ku sheegaayaan. Hadday nabiga kaahin ku sheegaan, qur-aanka kuhaanay ku sheegaayaan. Falya'tinaa ha noola yimaaday yidhaahdeen biaayatin aayad ha noola yimaado, kamaa sidiina ha noola yimaado ursila alawaluuna kuwa hore loola soo diray. Falya'tinaa ha noola yimaado yidhaahdeen biaayatin aayad weeye. Waa jawow shardi muqadaratiisaa weye, oo waxay ka dhigantahi idoo leeyidhi wain lam yakun kamaa qulnaa, ayagoo dhahaayo masalanba waxaan sheegna haddausan ahaynin bal kaana rasuulan uu yahay sow sheeganayo falya'tinaa, saas oo kale weeye. Falya'tinaa ha noola yimaado ayay yidhaahdeen biaayatin aayad kamaa sidii ursila alawaluuna kuwa hore loola soo diray. Waxaa meesha ku jirta kamaa ursila alawaluuna waxay noqonaysaa sifatun limasdarin maxduufin weeye. Falya'tinaa biaayatin ha noola yimaado idyaanan la imaasho, idyaankaasoo kaa'inan ahaaday kamaa ursila awal kamaada misla weeye, misla irsaali alawaliina weeye, kuwii hore sidii loola soo diray, misla irsaali alawaliina kuwii hore sidii loola soo diray. Haddii kale waxaa weeye taqdiiraadkaas waa badan yihiin, iska soo gaabiyo kamaa sidii ursila alawaluuna kuwii hore aayadaha loola soo diray hanoolala yimaaday dheheen, sidii naaqadii oo nebiyullaahi Saalax iyo ushi iyo yaddi nabi Muuse iyo waxa weeye hawlahaas oo kale waxyaabahaas hala yimaado, maa'idadii nabi Ciise oo kale, saasay yidhaahdeen. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi usoo qasuro. Ilaahay isagoo markaasi arrintaas ka jawaabaya ku radinaya wuxuu dhahay maa aamanad ma aysan rumaynin qablahum ayaga hortooda min qaryatin qaryo, qaryadaasoo ahlagnaaha aanu halaagaynin. Maa aamanad ma aysan rumaynow dha Ilaahay qablahum kuwaan kufaartaa hortoodow dha Ilaahay min qaryatin qaryo. Qaryada hadda masalan waxaa loola jeedaa ahalkeedi baa loola jeedaa. Qaryadaasoo ahlagnaaha aanu halaagayno, aanu ku halaagayno markay rususha beenisay aan u halaagayno, iimaan lagama helin, aayadihii ilaahayna ma aysan rumaynin. Maxaa yeele qolo ilaahay halaageeda uu damacsan yahay maba hanuunaayaan, aayaadka allana rumayn maayaan. Afahum ayagu yu'minuuna kuwa rumaynaya miyaahw dha Ilaahay. Ilaan qolo ilaahay doonaayo inuu halaago waxa weeye ma rumaynayso. Marka ayagu miyay rumaynayaan? Laa weeye, markaas ma rumaynayaan. Wamaa arsalnaa aayaddaana ilaahay rasuulkiisau tasdiiq uga dhigayaa. Wamaa arsalnaa ma anaan dirnow dha Ilaahay min qablika adiga hortaa sayidka Maxamedka ahow ilaa rijaalan rag mooyaane, raggaasoo nuuxiye aan u waxyoonayno ilayhim ayaga xaggooda. Wamaa arsalnaa ma anaan dirnow dha Ilaahay min qablika adiga hortaada ilaa rijaalan rag mooyaane, raggaasoo nuuxiye amase yuuxaa loo waxyoonaayo ilayhim ayaga xaggooda. Malaa'ig annagu sooma dirin, haween sooma dirin oo ilaahay haween rasuul kama dhigin, malaa'igna ilaahay sooma dirin oo bashar looma soo dirin. Fas'aluu su'aalow dha Ilaahay ahla dikri cilmiga ahalkiisa su'aala, dadka culummada oo Towreed iyo Injiil yaqaana su'aala. Ahlumakaa waxaa la leeyahay su'aala waxaa weeye dadkii markaasi waxa weeye oo adinku ku kalsoonaadeen oo ahlu kitaabka yahuudda iyo nasaarada Ayay xurmay jireen. Rasuulkii ayaga laga soo bixiyene waxba agtooda kama ahan weeye. Marka ilaahay waxaad u dhahdaa dhahay fas'aluu su'aala ahla dikri, cilmiga ahalkiisa. Dadka waxaa weeye daalacda axwaasha rususha hore oo tegey ayagaa idin khabraayo weye xaqiiqatulxaali. Waa culummadii Tawreed iyo Injiil yaqiinaaliyey. Laakiin hadda fas'aluu ahla dikri waxaa weeye wixii ahlulcilmiga ayay mar kasta ayay keenaysaa weeye. Maxaa yeele mushrikiinta waxaa la sheegay nimankaas oo waxa weeye ahlu kitaabka ay dad u diri jireen, markaasay nabiga ka weydii jireen. Ayaguna cadaawada rasuulkay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam ma ahanay jireen nabiga aakhiru zamaani beenyowsa idin sheegin. Marka ilaahay wuxuu saas u leeyahay ayagaad ku kalsoontihiina su'aala. In kuntum haddaad ahaateen laa taclamuuna kuwa aan garanaynin, ayagu way garanayaan. Adinkuna wa antum ilaa tasdiiqihim aqrabu min tasdiiqi almu'miniina bimuxamedin weye. Adinkuna waxaa weye waxaad u dhowdihiin rumaynta ayaga aad rumaynaysiin ayaad aad iyo aad maaragtay u sii jeceshiin, oo waxaad u wada sii dhowdihiin rumaynta mu'miniintu ay nabiga calayhi salatu salaam u rumaynayaan. Aad iyo aaday markaasay ugu kalsoonaayeen. Maxaa yeele wixii ayaga shahwadooda ah ayay u sheegi jireen nimankaas, nimankaa ahlu kitaabka yahuudda iyo nasaarada, gaar ahaan yahuudda, waxa nimankan kufaaru maka ah ijtihaadoodu ay tahay ayay u sheegi jireen, xaqana way ka qarin jireen. Saasay marka ku jeclaadeen. Ilaan qofka waxa weeye caalimkaahu dadka haddii waxa weeye ou u sheegaayo waxa ayaga ijtihadooda kaliya oo u dhoodhoobaayo ayagu rabaan, waxa markaasi naftooda iyo shahwadooda khilaafsano uusan u sheegayn ma nacaayaan. Laakiin markuu u sheego waxa hawadooda khilaafsan waxa weeye way ka hor imaanayaan. Ilaan xaq haddaysan doonayn saasaa arrintu imaanaysaa. Wamaa jacalnaahum kama anaan yeelin buu dha ilaahay rususha aanu soo dirnay jasadan ow dha ilaahay jasad ajsaad weeye, ajsaaddaasoo laa ya'kuluuna dacaama dacaamka aanan cunaynin. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin buu dhahay alle khaalidiina kuwa waaro adduunyo ku waaraya ma aysan ahaanin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa jacalnaahum kama yeelin rusushow ilaahay jasadan jasadow dhahay. Jasadan macnaa ajsaad weeye. Ayagaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxay ku aabeeyeen maa lihaada rasuuli ya'kulu dacaamay dheheen wayamshii fi laswaaq. Maxaa rasuulkan ku dhacay yidhaahdeen dacaamka cunaaya shuuqyaashana maraayo weye. Marka ilaahay wuxuu leeyahay kama yeelin rususha malaa'ig, bal waxaanu ka yeelnaa bashar wax cunaaya oo basharkan bani aadamka dhaqankiisoo kale iskale weeye. Marka allah wuxuu dhahay wamaa jacalnaahum rususha kama anaan yeelin jasadan jasad kama yeelinow dha ilaahay, jasadkaasoo laa ya'kuluuna dacaama dacaamka aanan cunaynin, bal waxaanu ka yeelnay jasad dacaamka cunaayo. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin khaalidiina kuwa waara oo adduunyada kuwa ku waara ma aysan ahayn, iska jooga weligood ma aysan ahaanin. Ee marka sidii dad bani aadamka caadiga asagoo u dhimanayo ayay u dhimanayeen ayaguna. Waatay rasuulkeena ilaahay u dhahay innaka mayitun wa innahum mayituun. Khaalidiin maakisiin weeye, calaa sabiili khuluud weeye. Ma aysan ahaanin kuwa ku nagaada adduunyada ayadoo lagu waarinaayo, bal way dhimanayaan sidii kayrkood u dhinto ayuu dhimanayeen weeye. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala uma sadaqnaahum ow dha ilaahay waanu ugu run sheegnay rususha alwacda yaboohi waan ugu run sheegnay inaanu ayaga korinayno cadowgoodana aanu halaagayno. Uma sadaqnaahum waanu ugu run sheegnow dha ilaahay subxaanahu watacaala alwacda yaboohi waanu ugu run sheegnay. Fa anjaynaahum waanu korinow dha ilaahay rusushii waanu korinay. Waman duulna waanu korinay nashaau aanu doonayno, oo waxaa laga wadaa kuwa ayaga u rumeeyey risaalada weeye. Fa anjaynaahum waanu korinow dha ilaahay waman duulna waanu korinay nashaau aanu doonaynow dha ilaahay waanu korinay. Waahlagnaa waanu halaagnow dha ilaahay almusrifiina kuwii xadda gudbaayey oo mukadibiinta ahay oo ayaga beeniyene waanu halaagnow dhah ilaahay. Adinkaa marka kufaaru makow sidaas ayaad sugaysiin oo idin qaba doonta. Marka waxaa weeye kufaarta rasuulka calayhi salaatusalaam ka soo horjeeda ayaa tahdiid looga dhigayaa, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam tasliye ayaa loogaga dhigayaa. Tahdiidka marka waa la guulguulayaa, nabigana waa la sabar gelinayaa. Lawallaahi qad xaqeeqa ayuu dha ilaahay anzalnaa waanu dejinnay ilaykum xaggiinow dha ilaahay. Warkaas khitaabku wuxuu ku dhacaayey Quraysh, meeyaa macshara Quraysh weeye, Quraysh oo nabiga calayhi salaatusalaam ka soo horjeeda si xoog la weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Laqad xaqeeqeha ayuu dha ilaahay anzalnaa waanu dejinnay ilaykum xaggiina waxaan idin soo dejinnay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fiihi isaga uu ku sugan yahay dikrukum sharafkiina ow dha ilaahay. Afalaa tacqiluuna sow garamaysiin, sow garamaysiin ow dha ilaahay. Laqad xaqeeqeha anzalnaa waanu dejinow dha ilaahay ilaykum xaggiina waxaan idin soo dejinnay kitaaban kitaabow dha ilaahay, kitaabkaasoo fiihi isaga dhexdiisa dikrukum sharafkiinu ay ku sugan tahay. Asanaa'u calaykum in laydin faalleeyo, wanaag laydinku faalleeyo iyo sharaftiina weeye. Haddana waxaa weeye wacdi uu idinkugu sugan yahay. Qur-aankan hadda marka ilaahay uu noo soo dejiyey, alla wuxuu noo sheegayaa qur-aanka sharafteena inay ku sugan tahay. Waxaa meesha marka imaanaysa haddii qur'aanka waxa weeye aynu ka tagno inaanu sharaf beelayno. Kitaabka qur-aanka markaynu qaadano oo muslimiintu kitaabka ilaahay ay qaataan, markaas ayay sharaf leeyihiin. Kitaabkaasaa sharafteenu ku sugan tahay. Haddii laga tagaa wax sharafa ma jiraan weye. Marka waxaa laga wada hadlayay seed uga jeesanaysaan kitaab sharaftiina ay ku sugan tahay, cisigiina uu ku sugan yahay. Haddii la yidhaahdo masalanba carabti amba Quraysh luqadoodii uu ayaga weliba ahay, luqadoodii ayuu ahay. Laakiin hadda asagoo hadda saas ayaa cid walba oo muslima qur-aanka sharaf ugu sugan tahay. Maxaa yeele cid walba hadday raadiso fahamkiisa way helaysaa. Maxaa yeele wax badan waxaaba dhacay dadka oo carabta ahay inay fahamka uga badiyeen dadka cajamta ahay markii waxaa weeye ay dadaaleen. Afalaa tacqiluuna sow garamaysiin ow ilaahay oo ma rumaynaysiin. Wa ka badana howdha ilaahay qasamnaa intaanu halaagnay min qaryatin qaryo aanu halaagnay, qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan mid daalimadahoo kaafirada howdha ilaahay. Oo wa ansha'naa aanu amaamudnay bacdahaa qaryadaas bacdigeeda ahalkeedi weeye qooman qoom, qoomkaasoo aakhariina oo kale. Wa kan badana kamtan khabariya oo bimacnaa kasiiran weeye, mafcuulkiyaa muqadama liqasamnaa weeye, min qaryatina bayaanay u taha weeye. Marka hadda qasadka laga leeyahaa layidhi aayaddatan waxaa weeyaa layidhi waxaa loo digayaa kufaarta oo ummaddan ummatu maxameda teeda ayaa loo digayaa, iimaan la'aanta ayaa looga digayaa, iyo waxa weeye inay kufriga ay ka noqdaan weeye, oo kufriga ka noqda ayaa la leeyahay. Maxaa yeela adduunyada markaasi wusciga laydiin waasiciyey ha ku kasoomina ayaa la leeyahay. Maalka aad ku faanaysaan iska daaya, owlaadda aad ku faanaysiin iska daaya. Waxay ka dhigan tahay isagoo ilaahay u dhahaya ha ku kasoomin arrintaas weeye. Maxaa yeele idinkoo maal haysatiin, owlaad haysatiin, xoog haysatiin, wax kasta haysatiin, ayaa alla wuxuu leeyahay annagu waxaanu halaagnay dad fara badan ayaanu halaagno kufaaro ah. Wixii dadkaasi marayna adinka way idin marayaan. Marka hadda waxa weeye ahlulqura waxa weeye umamulmaadiya weeye, oo waxaa laga wadaa qaryadatan hadda waxaa laga wadaa ummadihii markaasi noolay ayaa loola jeedaa weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, oo hadda muraadku waxaa weeye umamulmaadiya ayaa loola jeedaana waa la yidhi, oo suwa hadda waaba sidaa sax ee sida qoomu Nuux, qoomu Luud, qoomu Saalix, qoomu Shucayb iyo kayrkooda weeye. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa qaryo oo Yaman ku tiilay oo lagu magacaabi jiray Xaluur lagu magacaabi jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo bixiyey nabi la dhihi jira Muusa ibnu Meysha ibnu Yuusuf ibnu Yacquub, isagoo nabi ah weeye, oo ka horreeyey nebiyullaahi Muuse ibnu Cibraan. Way beeniyeen baa layidhi, asagii bay dileen. Ilaahay markaas wuxuu ku salliday nin la dhihi jiray Bukhtunasar ayaa lagu salliday. Markaas ayuu wuxuu laayey raggoodii ayuu laayey, haweenkoodii wuu qafaashay. Arrintaasi markay ku dhacday baa layidhi ayay carareen baa layidhi. Markaasay malaa'igtii waxay ku dhaheen ayagoo jeesjeesaaya, laa tarkuduu warjicuu ilaa masaakinikum wa amwaalikum, maalkiini u laabta iyo guryihiinna, waxaa laga yaabaa in wax laydin su'aashee adduunyadiina. Marka dadkaasi dad nimco la siiyey, qaninimo la siiyey ayay ahaayeen. Hase yeeshee waxa weeye holaag iyo hoog ayay ka heleen markii waxa weeye ilaahay rasuulkiisi ay beeniyeen. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa kan badana howdha ilaahay ahlagnaa intaanu halaagnay min qaryatin ummad aanu halaagnay, ummaddaasoo kaanad ahaatay daalimatan mid daalimada howdha ilaahay oo kaafirad ah weeye, oo wa ansha'naa aanu amaamudnoonu abuurnay bacdahaa iyada gadaasheeda qooman qoom aakhariina oo kaleentoodow ilaahay. Falamaa goortii ayuu dha ilaahay axasuu ayuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala ay kaseen ba'sanaa cadaabkayna ay kaseen. Dadkii ahlulquraa ahay markii cadaabkayna ay kaseen halaagii uu ku imaanayey, idaa waktigaasow dha ilaahay hum ayagu Minhaa qaryadii yarkuluuna waa kuwa ka gulfinaayo ka cararow dha Ilaahay. Falamaa goortii axasuu ay kaseenow dha Ilaahay, oo cadaabkii ay kaseen weeye halaagii ku dhacaayey. Idaa waktigaasow dha Ilaahay hum ayagu minhaa ayuu dha Ilaahay cadaabkaasow dha Ilaahay ama qaryadaas yarkuluuna waa kuwa ka cararaya. Ragliga waxaa weeye gulfinta faraska lagu gulfiyo, yahrabuuna musriciina weeye, ayagoo degdegaaya ayay ka carareen. Markaasay malaa'igtii waxay u dhaheen ayagoo ku jeesjeesaaya sidaatan, laa tarkuluu ay yidhaahdeen, ha cararinay yidhaahdeen, warjicuu u laabta ilaa maakii utriftum laydinkugu faajafaajeeyey fiihi maaga. Laa tarkuluu ha gulfinoo ha noqona, laa tarkuluu ha cararina weeye, warjicuu laabta ilaa maa shayna u laabta utriftum laydinkugu faajafaajeeyey fiihi isaga, iyo wa masaakinukum guryihiinni, lacallakum waxaa mudantihiin tus'aluuna in wax laydinka su'aasho adduunyaha oo caadadu siday ahaada isfurta laydin yidhaah. Waa lagu jeesjeesaya, cadaabkii baa idinku yimide. Marka markii cadaab ku yimid saas loo leeyahay, ayagoo isiisa looga dhigaayo u laabtaa leeyahay nimcada iyo barwaaqada aad ku jirteen ood maaragtay ilaahay aad ku shukri weyseen iyo guryihiinni si wax laydiin weydiiso. Maxay u laabanayaan? Cadaabkoodii baa yimide. Qaaluu waxay yidhaahdeen dha Ilaahay, yaa weylanaa halaagayne, innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay dhaalimiina, dhaalimiin ayaanu ahaanay. Markii cadaabka uu yimiday halaag ayay shalay ka bilaabeen. Soomaalidu waxay yidhahdaan markaasi shalay waa dambeeya hay yidhaahdaan ee ma horeeyo. Marka haddii waxa weeye dhibaatada marka hore ayaa laga fikiraa, aakhirada marka hore ayaa laga fikiraa. Markii waxa weeye arrimo meeshii ay soo gaari rabtay ay soo gaarto, hadal iyo orod waxba tari maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, yaa weylanaa halaagayne, innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay dhaalimiina, dhaalimiin ayaanu ahayn. Waxaana dhaalimiin ku haynay kufrigii aanu kufrinay oo waxa weeye rusushii ilaahay aanu ku kufrinay oo aanu dilnay. Haddii lagu wada qisadii hore waxa weeye waxay dileen nabigii la dhihi jira Muusa ibnu Miisha ayay dileen. Ilaahay wuxuu yidhi famaa zaalad kama aysan zuulin tilka taas oo kelimaadkaahi dacwaahum dacwadoodii inay tahay oo ilaahay ay ku tuugaayaan ay ku hadlaayaan wey ku celcelinayaan, waxbase uma taraysa weeye. Famaa zaalad kama aysan zuulin tilka taasow dha Ilaahay dacwaahum dacwadooda inay tahay xataa jacalnaahum intii aanu ka yeelnow dha Ilaahay xasiidan bal la jafay oo kalow dha Ilaahay ka zarcilmaxsuudi bilmanaajiri weeye, bal oo waxaa weeye yaamba lagu shafayoo kaleentood intii laga dhigo weeye, seefaa lagu laayey. Maxaa yeele hadda haddaa qoladaas la yidhaahdo Buktunasar aad iyo aad ayuu halaagaa layidhi, nimankaa uu halaagana yahuuday ahaayeen. Famaa zaalad kama zuulin buu dhah Ilaahay tilka taas dacwaahum dacwadood intay. Waxaa loo baahan yahay inta cid walba waktiga uu la siman yahay ilaahay inay u soo noqoto. Runta haddii la gaaro kulla aatin qariib weeye. Haddii adduunyada aan laysku jaasino qiyaamadii ayaan la huraynin oo madashii rasmiga ahayd ayadaa ah. Maalintaasna war iyo aftaagtaag waxba tari maayo. Qof kasta waxaa weeye waa inuu ilaahay u soo noqdaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala xataa jacalnaahum intaanu ka yeelno xasiidan bal la jafay oo kalowdha Ilaahay khaamidiina xaalihiin kuwa demay, khaalidiina meyitiina laga wadaa waa kuwa demay kakhumuudi naari, dabku sida uu u damo oo maaragtay u seexdo markii waxa weye biyo lagu shubo, dab biyo lagu shuboo kaleento saas oo kaley noqdeen. Wamaa khalaqnaa ma anaan abuurinow dha Ilaahay assamaa'a samada iyo wal arla arladow dha Ilaahay iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhaxeeya laacibiina xaal aan nahay kuwa ciyaaraayo. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa haddana koonkan adilo inuu dhigay oo ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa lagu garanaayo, oo cid walba waxay ku cibro qaadato inay horteeda ka muuqato, oo macnaha adduunyadan la yska imaanin ayadoo wax daliila aan la haysanin. Alla markaa wuxuu dhahay wamaa khalaqnaa ma anaan abuurin assamaa'a samada iyo wal arla arlada iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhaxeeya laacibiina xaalaanahay kuwa ciyaaraayo. Bal waxaanu abuurna weeye daaliina annagoo tusinayna dadka qudradayna oo haddana waxaa weeye wanaaficiina cibaadana addoomankayna haddana ku anfacayna, oo hadda waxaa weeye koonkan adilada ah haddana nafci baa noogu sugan. Low goor aradnaa aanu doonaynow dha Ilaahay an nattakhida inaanu samaysano lahwan wax lagu mashquulo, waxa weeye wax lagu mashquulo zawje iyo walada, ilan Ilaahay subxaanahu watacaala ayay walad u sheegeen. Tanazaha allaahu can daalika weye, tacaala allaahu can daalika culuwan kabiira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala low la qadaro weeye, low goorowdha Ilaahay aradnaa aanu dooni lahayn maba doonina weeye An nattakhida inaanu yeelan lahwan ow ilaah wax lagu mashquulo, latakhadnaahu waxaanu ka yeela lahayn min ladunaa agtayna, xuuralciinta iyo malaa'igta iyo weeye, in kunnaa haddaan ahaanay faacilina kuwa falaayo. Laakiin ma doonin, ma falin, mana doonin weeye. Maxaa yeele alla waa ka nasahan yahay inuu makhluuq Ilaahay subxaanahu watacaala uu la midoobo. Alla wuxuu dhahay latakhadnaahu waxaanu ka yeela lahayn min ladunaa agtaynow Ilaahay, in kunnaa haddaan ahaanay faacilina kuwa falaayo. Hase yeeshee arrintaas ma falin mana doonin buu dhahay Ilaahay. Bale ayuu dhah Ilaahay naqdifu waanu ganaynaa bilxaqi xaqa ayaanu ganaynaa cala albaadili baadilka ayaanu ku ganaynaa. Fayadmaquhu dabeedna waa maskaxaynayaa. Fa idaa waktigaas huwa baadilkii ow dha Ilaahay zaahiqun mid zuulaaya oo baaba'aya weeye. Ilaahay subxaana watacaala xaq iyo baadil sayna isula soconaynuu noo sheegayaa. Markaasuu dhahay alle bale ayuu dha Ilaahay naqdifu waanu ganaynaa howdha Ilaahay narmii weeye bilxaqi xaqa ayaanu ganaynaa, xaqa oo markaasi iimaanka u wen yahay, calal baadili baadilka oo kufriga u wen yahay ayaanu ku ganaynaa. Waa lagu shiishayaa weesaa lagu dhufanayaa. Fayadmaquhu dabeedna waa maskaxaynayaahoo markii lagu gano maskaxda ayuu ka jejebinayaa, wax macnaha nool baa laga dhigaa maskaxda laga toogtay, baadilkiibaa maskaxda laga tooganaya. Fa idaa waktigaasow dha Ilaahay huwa ayuu dha Ilaahay baadilki zaahiqun waa mid zuulaaya, zaahibun weye, waa baaba'ayaa weye. Walakum waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay kufaaray alweylu halaag ayaa idiin sugnaaday. Waktigaas kitaabku wuxuu ahay kufaaru Maka waa tacaam weeye. Walakum waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay alweylu weyl ayaa idiin sugnaaday, halaagow dha Ilaahay. Mimaa kii xaggiisowna idinkaga sugnaaday tasifuuna aad sifaynaysaan. Mimaa kii xaggiisa ayuuna idinkaga sugnaadow dha Ilaahay tasifuuna aad sifaynaysiin. Macnaha waxay sifaynayaan maxay yihiin? Ilaahay zawjay ku sheegaayaan, walad bay ku sheegaayaan, shariig bay alle u sheegaayaan. Waxaas ayaa marka waxaa weeye cadaab ugaga imaanayaa. Walakum waxaa idiin sugnaadow dhahay alla subxaanahu watacaala alweylu halaag ayaa idiin sugnaadow Ilaahay. Alcadaabu shadiid weeye, ama waadiga naareedna waa la yidhaahdaa, waadi oo jahanamo ku yaalla weeye, oo jahanamo 70 jeer maalintii Ilaahay ay ka magangelayso kuleylka uu qabo. Mimaa kii xaggiisuuna idinkaga sugnaadow dha Ilaahay tasifuuna aad sifaynaysiin. Hadallada xun oo Ilaahay ku dhahaayaan taas ayaa waxaa ugaga imaanaya halaag ayaa uga imaanaya, weyn iyo dameera ugaga imaanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamada uu ku halaago. Mimaakii ayuu dha Ilaahay tasifuuna aad alla ku sifaynaysaan. Maxaa yeele cid kasta oo Ilaahay sifo aan laayiq u ahayn u sheegtaahi waxa weeye halaagaas waa ku dhacaya. Alla sifaadkiisa isaga ayaa caddeeyey in waxaan Ilaahay ahayn lagu sheegane waxay keenaysaa halaag bay keenaysaa iyo cadaab. Adduunyada hadduusan dhicinne aakhiro ayuu laga maarmaan noqonayaa, ayuu dhacayaa. Marka waxa weeye casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.